Tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasho wanaagsan. Halkaan naga daawanaysan waa Dudaaye Media. Haddaanu kula sugtay ujeedka, waxaan ka rabnaa inaad subscribe noo samayso. Maanta waxaa joogaa jawigii way ka bedelan yahay oo sii yaaleen, wuu ka bedelan yahay xaafadii dhexdeeda, wuu ka bedelan yahay magaaladii aad taqaaneen. Waxaan joogaa degedda. Waa ujeedaa degedeena macaan, quruxda badan, maaragtay maraakiibta noo xiran. Waa ujeedaan quruxdeeda macaanta badan, ujeedaan. Waayo Soomaali waa meel muhiim ah oo aad u fiican. Marka maasha Allah, nala daawada quruxdeeda iyo wanaageeda. Waxaan idin leenahay la socod wanaagsan. Degeddaan joogaa maanta. Waxaan soo booqday saaxiibkeygii oo qaali ah, aan soo booqday Muu Cali. Maasha Allah, waa saaxiib oo qaali ah oo agteeda ka wen yahay. Waayo maasha Allah, intaasaa ila socdo. Meeshaan dad looma ogolo, waa meel muhiim ah, laakiin asigaa wuxuu igu talagalay in aan meesha aan duubo, aan maaragtay bulshada aan tuso. Marka maasha Allah, aadaan u mahadsantihiin saa mar walba daawanaysaan. Okay, waa kaa oo ujeedaan. Waxaa isoo tubinaya anigoo ah Idris. Markabka waa ujeedaan magaciisa, meeshaas ku yaalaa markabka, waa kaa magaciisa, waa kaa. Asxaabta, daawasha wanaagsan. Waa ujeedaan quruxdeeda meesha waa degedda, meeshaan degedda waaye, maraakiibta waaye, waxaanan ujeedaan. Daawasha wanaagsan, daawasha wanaagsan. Hadda markabka waa kaa, markabkan weyn waa kaa meesha dadka saaran yihiin. Wadadan waa wadadii caadiga ah. Marka waxaan jeclahay aan wax walba inaan isoo tobiyo. Badeena macaanta badan waa tan quruxda badan, maraakiibta ujeedaan. Daawasha wanaagsan. Maanta degedda imaada, degedda waa Idris Daacad oo ku dhex jiri jiray meelaha qaarkooda. Wuxuu taagan yahay maanta degeddii Soomaali. Maasha Allah, degedeena waa macaan tahay, waana qurux badan tahay. La socod wanaagsan, la socod wanaagsan. Maasha Allah, waa ka kuwaan wax waaye waxa laga dejiyey maaragtay konteenaradii, waa ka laga dejiyey. Marka asxaabta, daawasha wanaagsan. Galabta meeshaana soo booqday, degadiina soo booqday quruxda badan. Dadkaas meesha taagan waa shaqaalihii maraakiibta. Waa kaa maraakiibtan hadda oo la dejinayo. Ujeedaan, kan waa maraakiib oo qurux badan. Kan waa maraakiibta, ujeedaan, maraakiibka laga shaqeynayo. Waayo waxaa ka shaqeynayaan nimanaa ka shaqeynayo, nimanka shaqaalo waaye. Ujeedaan, ajaanabiya ka shaqeynayo oo iskugu jiro Turki iyo Soomaali waaye. Marka daawasha wanaagsan, asxaabta. Waxaa idin leenahay degedeena waa macaan tahay, waana qurux badan tahay. La socod wanaagsan. Xeebta Soomaaliya ujeedaan, Soomaalile waa meesha, meel kale ma ahan, waa Soomaaliyaan joognaa. Marka la socod wanaagsan. Dalxiiska maanta waxaa joogaa weli aan ku dhex jiraa dekedda. Waa Dubai Media meesha ka daawanaysaa. Marka la socod wanaagsan, aadaan mahadsantihiin saad nala socotaan mar walba. Weli waxaan dhex maraynaa dekedii. Geedahan haamaha meesha yaalo waa haamaha somgaaska oo shirkadda waxaa iska leh gaasaska. Waa waxay yihiin somgaas, somgaas wax meesha yaalan ujeedaan somgaas. Dhagaxaantan waa dhagaxaan maaragtay meesha oo badda agteeda taallo. Waa meeshii maaragtay dayax dhan uuse kusoo heesay. Nimanka maraakiibtii quruxda badneed.
Weli maraakiibta ayaan ku dhex jirnaa, weli waxaan dalxiis ugu jirnaa xeebteena degedda ayaan joognaa weli. Waxaa ujeedaan quruxda macaanta badan. Marka la daawasha wanaagsan. Waxaan joognaa degedda weli anigoo ah Daacad. Maasha Allah, maraakiib waxaa meesha yaalo dhagxaantan waa dhagxaanta maaragtay oo meesha taalay maaragtay badda agteeda. Marka daawasho wanaagsan. Baddiina waa ka xagga iga jirtaa, halkaas ay ku yeesay. Marka waa ujeedaan badda. Daawasho wanaagsan asxaabta, mar walba waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan. Geedaha zaaid ee meesha. Marka maanta waa soo banaan baxnay. Marka waxaan soo aaday saaxiibkay qaaliga ah Mu Cali, waa saaxiib qaali ah weyn. Marka waxaan idin leenahay asxaabta, daawasho wanaagsan. Anigoo tabinayo. Marka waa ujeedaan Xamar Cadey aan joognaa. Xamar Cadey dal kale ma ahan, magaalo kale ma ahan, Yurub ma ahan, wadankeena anaga macaanta badanaan joognaa, nabadda leh. Maasha Allah, nin wadankaaga wax ku dhaamo malaha. Leenahay wadankeena soo booqda, macaanta iyo quruxda, la socod wanaagsan. Wadankiina soo booqda, waa kaa wadankiina quruxda badan, macaanta badan, quruxda badan. Waa ujeedaan dalkeena soo jannada. Marka mar walba la socda. Waa kaa Idris ayaan hadlaayo, Idris Daacad waa qabtaa. Marka nala socod wanaagsan, la socod wanaagsan. Degedda waa meel macaan badan, meel qurux badan. Waxaa idiin tusay gordhow maaragtay in aad maraakiibta idiin tusay. Haddeertaana waxaan ku dhex jirnaa qaybtii maarata nasiinta geedaha ahaa. Marka waxaa idiin soo tubina anigu waa Idris Daacad. Marka waxaan idin leenahay asxaabta, meel walba aad joogtaan, waxaan jecelahay dal iyo dibad meel walba aad joogtaan in aad Soomaali la socotaan xaaladiisa, waayo haddaad joogto iyo haddaad ka maqan tahay, waxaa la rabaa dalkaaga hooyo inaad ka warqabto. Mar walbana waxaa fiican dalkaaga hooyo haddaad joogto in aad ka warhayso, haddaad ka maqan tahay inaad ka warhayso, waayo aniga waxaan nahay dadkii dalka joogay. Waxaan jecelnahay mar walba inaan idiin soo tabino meelaha quruxda badan, meelaha wanaagsan aan rabnaa idiin soo tabino. Meeshaa ka dhegaysanaysaan ama ka daawanaysaan waa Dudaye Media. Waxaan rabnaa Dudaye Media inaad kala kicisaan, aad subscribe, like, share, comment intaas aad la wadaagtaan walaalihiina, saaxiibadiina, waayo waxay kaa dhibaysa male. Subscribe yar aa ii samaysay ana waxa ii tare, adigana faa'iiday ku tahay oo mar walba waxaan soo dhigo waa arkaysaa. Marka waxaan jecelahay mar walba inaad la socotaan dalkeena, la socotaan xaaladiisa, la socotaan. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiina daawasha wanaagsan, dal iyo dibad meel baa joogtaan.